Dowladda Kenya ayaa shalay joojisay duulimaadyada taga ama ka yimaada Soomaaliya. Sababta waxay ku sheegtay inay la xidhiirto amniga dalka. Diidmada duulimaadku waxay timid toddobaad kadib markay Soomaaliya sheegtay inay soo celisay cilaaqaadkii kala dhexeeya Nairobi. Xukuumadda Kenya ayaa ugu gaabsatay fariintaasi inay sugayso tallaabooyinka xiga ee dhanka Soomaaliya, iyadoo bogaadisay kaalinta Qatar ee hawshaas. In si deg deg ah ay Nairobi u qaado tallaabo lagu tilmaamay midii ugu cuslayd ee labada dowladood ayaa keenta dareen fajac leh. Soomaaliya waxay arrintan ku qeexday mid aad u culus oo lama filaan ah. Wasiirka hawada ee Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa sheegay in tallaabada ay qaada Nairobi inay tahay mid uga sii dari karta xiisadda labada dal oo biyo qabow lagu shubayay maalmihii lasoo dhaafay. Runtii arrin la yaab la ayay noola muuqataa. Maaha wax la fahmi karo in iyadoo dhowaan cilaaqaadkii la soo celiyey oo la rabo in xiisadda labada dal la dhammeeyo inay Kenya qaadato go'aan noocaan ah. Ma naqaano waxa ku qasbay iyo waxa ka dambeeya, ayuu yidhi wasiirka duulista hawada ee Soomaaliya. Wasiirku wuxuu iska leexiyey ama uu ka booday inay Kenya ka caraysan tahay ganacsigii qaadka oo weli ka xayiran dhanka Soomaaliya, xilli Isniintii ay Soomaaliya soo celisay laba diyaaradood oo qaad ka qaaday waddanka Kenya. Dhanka kale, dalalka Midowga Afrika ayaa lasoo warinayaa inay ku kala qaybsameen xiisadda siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya, xilli dhowaan ergey gaar ah ay u soo magacaabeen xalinta arrimaha Soomaaliya, kaasoo ah madaxweynihii hore ee Ghana, John Mahama. Maamulka madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan warqad u qoray Midowga Afrika. Warqadda waxa ay ku sheegtay xukuumadda wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya inaanay aqbalin ergeyga, iyagoo sabab uga dhigay inuu cilaaqaad iyo dana ganacsi ku leeyahay Kenya. Maamulka Farmaajo waxa uu doonayaa in wadahadallada arrimaha doorashada loo dhaafo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo dhowaan la wareega howsha, tii oo dhinaca kale la fahamsan yahay in Farmaajo loogaga adkaaday ergeygii uu rabay in lasoo magacaabo, kaasoo ah ra'iisul wasaarihii hore Itoobiya, Haile Mariam Desalegn. Balse Midowga Afrika ayaa diiday inay ka laabtaan go'aanka ay ku magacaabeen John Mahama, oo Afrika dhexdeeda looga yaqaano inuu yahay siyaasi bisil, dimuqraadi ah oo leh kudhac uu ku iftiimiyo ciddii isku dayda inay xalka majaxaabiso. Diblomaasiyiintu waxay sheegayaan in arrinta Soomaaliya si weyn lagu kala qaybsamay xilligan. Dhowr waddan oo ay hogaaminaysa Itoobiya ayaa la sheegay inay si weyn u taageersan yihiin Farmaajo iyo sida uu wax u rabo, inkastoo aqlabiyadda goluhu ka soo horjeesatay daahinta doorashada iyo gacanka hadalka uu Farmaajo sababay ee dhowaan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Fariimo ay wadaageen madaxda qaar ayaa la sheegay inay bannaanka u soo baxeen, taasoo la aaminsan yahay inay si weyn u dhaawici doonto dadaalka Midowga Afrika ee la xidhiira arrimaha Soomaaliya. Galaangala Itoobiya u samaysay Farmaajo ayaa la sheegay inay keentay inuu helo dhowr waddan oo taabacsan qorshooyinkiisa ku aadan habka loo wajahayo xalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa beenisay inay mucaaradka kula heshiisay in la bedelo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Maalmaha waxaa soo xoogaysanayay wararka la xiriira in la bedeli doono Fahad Yaasiin, Biixi, Odowaa iyo Xijaar. Laakiin wasiirka amniga ee Soomaaliya, Xasan Xundubey, ayaa sheegay in qodob lagu bedelayo hoggaanka ciidanka inuusan ku jirin heshiiskii ay wada gaareen iyaga iyo mucaaradka. Heshiiska oo 10 qodob ka koobnaa si cad uguma xusna isbeddelka taliska, wuxuuna sheegay Xundubey in haddii la bedelayo taliska ciidanka inay noqon karto aragti ka timaada xukuumadda, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha oo ku mashquulsan dib u habeyn. Hadalkiisa ayaa ku soo aaday iyadoo ciidanka muddokororsiga diidan ay sugayaan in 2 asbuuc gudahood uu Rooble ku sameeyo isbeddel hoggaanka ciidanka, iyagoo diid inay la shaqeeyaan hoggaankii dagaalka qaybta ka ahaa. Dhanka kale, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ayaa walaac ka muujiyey sida ay dowladda Qatar u wajahaysa xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhexdhexaadinta Kenya iyo Soomaaliya. Wuxuu xoojiyey walaaca ku saabsan in laysku soo qaaday arrinta badda. Wuxuu Farmaajo ugu baaqay inuu ummadda la hadlo oo uu ka jawaabo hadalka soo xoogaystay ee la xiriira inay Qatar ku ruuxayso inuu dacwadda badda kala soo laabto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo lagu dhammeeyo bannaanka maxkamadda, iyadoo laga wada hadlayo faa'iido wadaagga biyaha iyo in Farmaajo dib loo dhiso doorashada soo aadan ee Soomaaliya. Brofesor Samatar waxa uu sheegay in haddii uu Farmaajo ku dhiirado arrintaas inay ku noqonayso jariimo weyn iyo inuu noqonayo qaa'inul waddan. Dowladda Qatar ayaa ugu baaqay inaysan Soomaaliya u gowricin dowladda Kenya. Intaas ayaan saaxiibayaal kusoo koobaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xidhiiray arrimaha Soomaaliya. Maxay kula taadiga?